Bishii koowaad 16-keedii iyo maanta oo 14-ka bisha lixaad ay tahay inta udhexayso, waa degmada waxaan maynaa keliya shacabka iyo ciidanku ay isugu dhex galeen si aan ka jirin goobaha kale. Marka waxaan mahad celinayaa shacabka reer Xarardheere oo naga garab siiyo xogta iyo amniga iyo wax kasta oo ayaga horumarkooda nagala shaqeeyo, annagana noo garab siiyo si ka duwan sida ka jirta gobollada furmaha kale. Markaas anoo shacabka mahad celinayo, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhex joogno Xarardheere, inay tahay magaalo nabada, inay tahay magaalo horumar samaynayso, magaalo barwaaqaysan. Annagana insha Allahu tacaala ay noo tahay dhiirigelin meeshaan xureynay oo haddana ay ka muuqato horumar iyo shacabka saaxiibaan nahay.
Ka waran reer Xarardheere marka halkaan imaanayseen iyo hadda, bulshada mooral ahaan farqiga u dhexeeya bal?
Wallahi walaalkay, bulshada meesha markaa imaanay waxaa jirta toddoba ruux joogto odayaal oo qaxi waaydaa joogtay. Dadka kale cadowga hore u qaxiyey, walaxay u sii kaxaysteen iyo waxay ahaayeen walax oo qayb u qaxday meelaha fogo sida Muqdisho kale ah. Magaalada saa ogtahay 14 sano ka hor waxaa ka socda horumar xagga deegaanka iyo dhismaha iyo magaalada kobaceeda ah. Cadowga muga qabsaday kadibna waxay isku bedeshay magaalo hoos u dhac ku yimaado oo cadowga iyo waxaa kusoo haray cadowga dad yaroo fara ku tirisoo meel ay u kacaan garanayn iyo geejinaya kusoo haray. Marka maanta dee lama dhihi kara farqi u dhexeeya. Maanta waa magaalo hadda ka muuqato horumar oo dareemayda nasteexo oo dareemayso mataqaanaa xorriyad oo dadkii lahaa dal iyo dibadka imaanayaan, ay soo degayaan guryahoodii, ay samaynayaan dayactir iyo horusocod insha Allah.
Xagee ku dambeeyeen cadowgii laga saaray magaalada?
Wallahi cadowgu waa dhuumaalaysanaya dee. Cadowgu maalmaha hadda oo lasoo dhaafay waxaan maqlaynaa inay ka shaqeynayaan isku dhac qabiil wax noocaasa meelahay ku sugan yihiin, inay mataqaanaa ka shaqeynayaan hubka inay qabiil ay u dhiidhiibaan, inay leeyihiin mataqaanaa waan lagu socdaa iyo iska dabawareegyahan la garabsi iyo canshuurta horumarinha loo raadsiiyo. Waa dibadda ku jiro calaacal iyo tuugsi, waa argagixiso meel ay soo aruursadaan ay ku duulaan oo saldhig yar mataqaanaa meelo xeryo cidlaha iyo gaadaan ay ku duulaan oo bay yaqaaniin maalmo kooban oo bila kadib meel ay ka dusaan ayagoo baraha bulshada ku qora barabagaando iyo sawirro aan jirin iyo riwaayad. Marka cadowgu waxaa dhihi karnaa waa neef baktiyey, naf malakaas. Cadowgan waa qawaarij, diinta iyo culammadeenna yaa ka fududotay oo caddaysay inay yihiin qawaarij. Ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Soomaaliya kala duwan waxay la galeen dagaal. Cadowgaas waa cadow nabad iyo nolol aan ogolayn, waa cadow qofkii dilana oo ujirka helayo, qofkii dilaana uu janno galayo. Marka waxaan leeyahay Shabaab dadka Soomaaliyeed ee ku kahdoomayow, waad aragteen degmooyinka haasteen iyo meelaha laga kaxshay waxay kusoo kordhiyeen geed yuhuud ay leeyihiin waa mujaahid qofka gooyo. Wax kale oo horumar dalkan uma hayaan, waa niman rabaa inay keligood noolaadaan, ummadda xoolooda dhacaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, waxyaaba kale xagga la iska dhigo, Shabaab waa dhintay, aan dhamaystirno.
Habdhaqanka argixisada maxaa waxa nooga sheegi kartaa, maadaama aad muddo la dagaalayseen oo aad wax badan ka garanaysaan dhaqankooda?
Argagixisadu waa niman diinta kusoo gabaday oo ka been sheego diinta Islaamka, si culamada noo sheegtay, annaguna aan aragnay. Falsafadda iyo dhaqanka ay sameynayna ay ka fog tahay diinta iyo wax lamida ay bini'aadamnimada ka fog tahay. Waa niman isku soo boor qarayo inay dadka ay ku caadiyaan waxyaaba diintu eg, kabacdiina dadka ku beer laxawsado waxaan la jirin. Waxaan leeyahay falsafadda cadowgu waa falsafad dhagareed, waa falsafad argagixiso, waa falsafad ka fog bini'aadanimada. Marka waxaan leeyahay cadowga waxyaabaha aan ku aragno aan ka naqaano markay liicaan ay tabar yareeyaan oo sida hadda maanta ay marayaan oo kale ay tahay inay qabiilada Soomaaliyeed isku dhex galaan, inay yidhaahdeen qof hebel waa cafinay, inay yidhaahdeen mataqaanaa boor isku qarin, inay yidhaahdeen maanta anugu sidaan baan nahay, reer hebel ma dirsani, gobol hebel ma dirsani. Waxyaabaha aan ku naqaano waay inay sameeyaan hadhowne ay noqdaan dee abaal dhagax galay ay noqoto, ay mataqaanaa sameeyaan hadhow mugay tabareystaan qofkii ayaga shalay micim u sameeyey in islasi gowracaan. Marka waxaan leeyahay loo kahdoomin, 15 sano waa barannay, waxay yihiinna waa ogaanay, diinta Islaamka ku jiraanna waa aragnay, ummadda Soomaaliya waxay gaarteenna waa aragnay. Tusaalena waxaa kugu filan 2017 qaraxiga dhacay Soobo. Waxaa u malaynayaa qof shaqaale dowladeed xitaa waddada maray ama askari u malay maayna shan ruux ku geeriyoodeen, inta babad shacab Soomaaliya ahayd iyo ganac Soomaaliyeed. Waxaa macquula kuwa ganacsatada ah ee Soobo ku baaba'ay iyo amba aash deganaay inay lacag siiyeen baada ayagoo dhahayaan dhaafa. Saamiga darteed Shabaab ayaa loo kahdoomin, waa cadow, waa argagixiso, abaal male, saaxiib male, wax ay arax bila'aadanimo ay kuu tixgelinaan male. Waxaan leeyahay waa dhinteen walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed aan israacino, gaar ahaan shacabka Galmudug. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, fadhiga ka kaca, ku daysada shacabka Hirshabeelle.